Wafdi iyo saraakiil sare oo ka socda dalka Maraykanka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, halkaas oo uu madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo safiirka Maraykanka waxa uu helinayay taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Somaliland ayaa xubnaha wafdiga ee dowladda Maraykanka uga mahadnaqay iskaashiga iyo xidhiidhka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca militariga ee labada dal ee Somaliland iyo Maraykanka. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu xusay in booqashada wafdigani ay xoojinayso xidhiidhka mustaqbal ee labada dhinac. Dhinaca wafdiguna waxay si wada jira usoo dhoweeyeen hadalka madaxweynaha, iyagoo sheegay inay dhinacooda diyaar u yihiin iskaashiga dhinacyada amniga ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxay madaxweynaha qaranka Somaliland ku bogaadiyeen doorka uu ka qaatay horumarka dalka, arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkan, adkeynta xidhiidhka labada dal kala dhexeeya iyo biseylka siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland, iyagoo si gaar ah u bogaadiyey madaxweynaha qaranka ee aqbalay natiijadii guddiga komishinka doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqeen. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Dr. Ciise Kayd Maxamuud, arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo Mustafa Maxamed Xasan Bacluul, iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynaha Marwe Amaal Cabdilaahi Cawil.